Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hambalyo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba idinka hambalyeynayaa 61 guurada maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, maalintaan qaadanay calanka buluugga oo xidigta leh. Waa maalin farxad leh, maalinta Ilaahay subxaana wa tacala in ka dulqaaday cadowga iyo gumaysiga. Waxaan halkan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa midnimada iyo wadajirka. Waa maalintii waqooyi iyo koonfur ay ku midoobeen inay dal Soomaaliya la yidhaahdo noqdaan. Looma baahna in dib loo noqday, waxaa loo baahan yahay saddexda qaybood ee ina ka maqan oo kale inaynu raadino. Waa Jabuuti iyo NFD iyo meesha la yidhaahdo maamul gobole ismaamulka Soomaaliyeed ee Ethiopia. Dadkaas in ina ka maqan inaan raadino oo Soomaali weyn isla doonaa layna ka rabaa. Inaan gadaal u noqono looma baahna. Qofka sarrifaya oo maamul qabiileed iyo maamul goboleed iyo magaranaysaa raadinaya, hebellaan raadinaya, wuxuu la mid yahay qof $100 la siiyey oo le boqolkaa ma rabo, 20 keliyaan rabaa ka mida, oo isku koobaya, isagoo heli kara inuu gees ilaa gees nicmada iyo quruxda iyo barwaaqada Soomaaliya taalla uu meeshuu rabana ka dego, meeshuu rabana kaga noolaado, meeshuu rabana ka taliyo, meeshuu rabana ka ganacsado, ku noolaado, ku raaxaysto, ku farxo, ayuu wuxuu isku koobayaa meel yar oo reerahoodu ay degaan. Qabiil adduunku waa ka baxay, adduunku waa midoobayaa. Yurub oo dhan baa isu tagtay oo rabtay inay hal waddan noqoto oo hal waddan samaysatay. Idinkuna hal waddan oo dad isku af ah, isku dhaqana, isku diina, wax kasta isku midaba, wax lagu kala saara aysan jirin oo hal ethnic ah baa rabtaan inaad kala saar saartaan oo lakala gurguraho, qoloba calan gaara iyo ay samaysato. Calankaasaa idin deeqa, Soomaalinimaa ina deeqda, iyadaa ina ka badan, ina ku filan. Meel ka hooseysa yaan la aadin. Waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay, ruuxoodii iyo naftoodii rag baa u huray iyo dumar. Marka waxaa layna ka rabaa, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyana, dhalinyara u badan, ilaashada Soomaalinimada. Duulaan badan baa jira, carruurihii baa la xadayaa, baddii baa la boobayaa, berrigii baa la guranayaa, khayraadkiinii baa lala baxayaa. Idinkaa iskale waxaa idinkiina fakri baa ka tihiin oo waxaa laydinku qalqaalinayaa tahriib inaad kaga carartaan waddanka. Shaqadaa laydiin diidayaa, qaar waa laydin nacsiinaya. Shaqooyinka fiican baa laga shaqeeyaa oo keliya. Shaqo ceeb ma leh, waxaa ceeb leh tuugsi. Shaqo kasta oo aad ku noolaan kartid, waxna ka kasban kartid oo xalaal ah, waa shaqo wanaagsan. Marka waxaan idinkula talinayaa, dhalinyaroy, dalka idinkaa iska leh, yeesha. Nimanka odayaasha ah oo soo shaqo tegay oo ka danaysta oo siyaasiga danaysan ah oo danaysta oo jeebku maran yahay oo carruurahooda intay dibadaha geystaan meelaha guryaha waaweyn oo qasriyada ah ka dhisanaya, dalka male. Dalka idinkaa iska leh, dalkiina idinkaa iska leh. Ceshada, ilaashada, hadla, dowladnimada taageera, nabadda ilaaliya, argagixisnimada iyo burburka iyo balaayada iska daaya. Horumar waxaa ku gaaraysaa nabad iyo wadajir iyo walaalnimo iyo qabyaaladda inaad ka baxdaan. Qabiil waa loo dhashay, laakiin qabyaalad looma dhalan. Qabyaaladdu waa inaad qabiil ku xumaysid qof wax uusan isagu dooran. Ninna ma dooran qabiilka uu yahay, cidda aad ka tahay bini aadam qofna ma dooran, kulligoodna Aadam baa dhalay. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Aadanna ciiddaa laga keenay. Qof qof ka fiican ma jiro. Waxaa lagu kala fiican yahay Ilaahay taqwadiisa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, anoo idinku hambalyeynaya bisha Juulaay 1deeda ama bisha Luuliyo 1deeda, idinku hambalyeynaya, waxaa idinku baaqayaa wada jir iyo midnimo. Soomaaliya ha noolaato, hana wada jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.